Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Qaala almusanifu raximah llahu raxmatan waasica: walaa yakunu lmubtada'u nakiratan ila bimusawiqin. Walaa yakunu noqon maayo buu yihi almubtada'u mubtaduhu nakiratan nakira ma noqonayo ilaa bimusawiqin wax u cunansiiye mooyaane inay jiraan. Walmusawiqaatu musawiqaadka iyo waxyaabaha mubtadaha u cunansiiya nakiro isagoo ah inuu mubtade noqdo kahiiratun way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah an yataqadama inuu ka hormaro cala nakirati nakiradii nafyu nafyi aw istifhaamun ama istifhaam. Wadalika tusaale naxwu maa rajulun qaa'imun oo kale weeye, wahal rajulun jaalisun oo kale weeye, wa qowlihi tacaala a ilaahum maca allah oo kale weeye. Wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna inay ahaato hiya oo nakiradii mawsuufatan mid la sifeeyey inay ahaato. Wadalika tusaale naxwu walacabdun mu'minun khayrun oo kale weeye. Wa minhaa waxaa ka mid ah musawiqaadka an takuuna inay noqoto hiya oo nakiradii mudaafatan mid la idaafeeyey. Wadalika tusaale naxwu khamsu salawaatin katabahuna allahu oo kale weeye. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu ahaado alkhabaru khabarku inuu ahaado darfan daraf aw jaaran wamajruuran ama jaariya majruur, darafka iyo jaariya majruurkaasoo muqadamayni ka hormaraya laga hormarinaya cala nakirati nakiradii. Wadalika tusaale naxwu cindaka rajulun oo kale weeye, wa fi ddaari imra'atun oo kale weeye. Wanaxwu qowlihi tacaala iyo hadalku alla yidhi oo kale weeye, waladaynaa masiidun wacalaa absaarihim ghishaawa oo kale weeye. Halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu kaga warramayaa oo uu ku dhex jiray baabkii mubtadaha iyo khabarka. Waxaan soo tilmaamnay baabkan masaa-isha uu kaga warramaa inay ka mid tahay inuu sheego musawiqaadka u cunansiiya shayga nakirada markay mubtade noqonayso. Asalku waxa weeye mubtaduhu inuu ahaado macrifo. Alaslu fi lmubtada waxa weeye an yakuuna macrifatan, waa inuu ahaado mubtade ayaa asal u ah. Sababta inuu macrifo ahaado, sababtuna waxa weeye macrifadu waa shay la garanayo cayiman. Iminka macrifo marka la sheego waa shay cayiman oo la garanayo, laakiin nakiro waa shay aan cayinayn, soo maha? Mubtadaha marka laga warramayo waxa ka dambeeya mubtadaha waxa ka dambeeya waa khabar. Mubtadu waa ismiga laga warramay isagu, soo maha? Ismiga marfuuca ee hadalka lagu bilaabo. Khabarkuna waa kan ka warramaya. Khabar waa war sidiisaba, sooma? Waa kan ka warramaya. Marka shayga marka laga warramayo la odhanayo shaygaasi waa sidaa iyo sidaas iyo sidaas, marka la odhanayo dee waxaa laga warramaa shay cayiman baa laga warramaa ee lagama warramo shay majhuula. Oo markaad doonaysa iminka inaad war sheegto, warkaad sheegaysa dee ciddaad ka sheegaysaa waa inay ahaato cid cayiman, sooma? Saa laajigeedba mubtadaha asalku uu u noqday macrifo inuu noqdo. Haddii uu nakiro noqon lahaa dee nakiradii ma cayina, warka aad sheegaysaana wuxuu noqonayaa midaan cayinayn buu noqonaya. Soo waadix maa? Marka asalku waa inay mubtaduhu uu ahaado macrifo, waa inuu ahaado sidaas. Markaa waa sida asalkaa. Mararka qaarkood laakiin waxaa jira in asalkii uu khilaaf uu ku yimaado, yacni asal khilaaful asli lala yimaado, asalkii wax khilaafsan oo mubtadihii uu noqdo nakiro. Laakiin arrintaasi waa inuu jiro wax mubtadaha musawiq. Musawiq waa maxay? Waa wax mubtadahaasi in nakirada noqday u cunansiinaya inuu noqdo maxay? Mubtada u noqdo. Nakiradii asalka waxay nakiradu waa inaanay mubtada noqon, sooma? Nakiradaasi wax keenaya inay mubtada noqoto waa inuu jiro. Soo waadix maa? Musawiqkaasaa la musawiq wax kale maaha, waa waxaan sabab u ah nakiradii aanay mubtaduhu noqonaynin inuu noqon karo iminka. Kaasa waxaa la idhahaa maxay? Musawiq. Musawiqaadku markaa way fara badan yihiin. Waxyaabaha nakirada u cunansiiya ama sabab ugu noqday inay noqoto mubtade inay noqoto way fara badan yihiin. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyaan dhowr iyo 50. Ashbaahu nadaarika wax ku yaallaan filayaa 51 buu gaadhsiin jiray. Culimada qaar waxay gaadhsiiyaan dhowr iyo 30. Culimada wax, laakiin sheekheennu wuxuu ku sheegay un halkan afar ka mid ah. Waxaanay culimmadu tilmaameen sida Ibnu Xayaan oo kale iyo waxay tilmaameen gebi afarta waxaan oo dhan marka laisku geeyey tirada marka la tirinayo unbaa badatee, gebigoogaba laba shay unbaa noqdaa, laba shay oo keliya ayay u noqdaan. Labadaa shay waxay yihiin cumuum iyo khusuus. Cumuum iyo khusuus siday ugu noqonayaanna xagga dambe aynu ka arki doona. Marka horta qaacidada aynu fahmayna waxa weeye mubtaduhu inaanu noqonin nakiro.
Asalku waa inuu macrifo yahay. Mararka qaarkood nakiro wuu noqdaa, laakiin waa goorma? Waa haddii uu wato wax sabab u noqda ama u cunansiiye inuu noqdo nakiro, inuu noqdo mubtadi. Waxyaabaha haddaba musawiqaadku waa farabadayna. Wuxu uhi waxaa ka mid a an yataqadama cala anakirati nafyun aw istifhaam. Waa inay nakiradii ka hormaraan nafyi ama istifhaam. Hadday nakirada ka horeeyaan shay nafyiya ama shay istifhaama, nafyigu waa la garanayaa sooma, ama shay istifhaama, waxyaabihii su-aasha laysku weydiin jiray ka mid ah, haddii uu nakirada ka hormaro, nakiradaasi mubtado way noqon kartaa. Tusaalayaasha imika u fiirso. Maa rajulun qaa'imun, ma jiro nin taagan bay ka dhigantay. Maadu imika waa maxay? Naafiya, sooma? Rajulun waa nakiray ahayd, mubtada iminka noqotay. Inay asalku waxaa inaanay nakiradu mubtade noqonine, maanta maxaa sababa u noqday inay noqoto? Nafyi baa ka hormaray. Musawiqu waa ka dee lagu weydiiyey maxay musawiqa maanta rajulun ilaan mubtade may noqonaynin markii hore, maxaa keenay? Waxaa keenay maadaa naafiyada ay ka hormartay. Wahal rajulun jaalisun, nin miyuu fadhiyaa? Waaye, iminka maxaa ka hormaray nakiradii? Rajul waa mubtade waa nakiro. Maxaa ka hormaray? Istifhaam baa ka hormarto hal ah. A ilaahum maca Allah, ma macbuud la caabudaa jira Ilaahay maciisa? Ilaah waa nakiro, ilaah waa nakiro, laakiin waxay qaalib ku noqotay un in markii dambe loo isticmaalo maxay? Allah subxaana wa tacaala. Asalku laakiin ilaah waxaa lagu idlaaqaa kulli macbuud baa lagu idlaaqaa, wax kastoo la caabudo asal ahaan luuqada marka la eegay. Laakiin markii dambe isticmaalka ayay ku noqotay maxay? Macrifo ku noqoto. Dee ilaah marka la idhaahdo Allahum baa la xasuusanaya, soo ma? Saasay ku noqotay macrifee. Asalka luuqadu waa maxay? Inay tahay ilaah nakira inay tahay, asalku waa saas. Waayo, a ilaahum maca Allah, iminka maxaa ka hormaray? Ilahay waa nakira, sooma? Maxaa ka hormaray? Hamzada, hamzatu istifhaamka ayaa ka hormartay. Waayo, marka waa ta koowaad, waa taas, inay nakiradii ka hormarto nafyi ama istifhaam inuu ka hormarto. Ka labaad waxa weeye an takuuna mawsuufa. Musawiqa labaad uu sheegay inay nakiradii noqoto mid la sifaynayo. Nakiradiiba maxay noqotay? Mawsuufa, mid la sifaynayo oo sifadeedii la sheegay. Tusaalahan iminka u fiirsada: walacabdun mu'minun khayrun. Cabdun iminka waa maxay? Soo mubtade maaha? Ma nakira mise waa macrifa? Ya, waa nakira dee, ilan cabdi addoon oo dhan baa la dhahaa, soo ma? Laakiin addoon oo dhan maanta looma jeeda, addoon mawsuuf oo la sifeeyey baa looga jeedo muumina. Wala cabdun mu'minun, mu'minun waa sifo ay leedahay maxay? Cabdun ay leedahay, sooma? Addoon mu'mina, addoonkii waa la sifeeyey, addoon oo dhan lagama rabo. Maxaa iminka laga dhigay? Addoon mu'mina oo gooniya baa la sheegay, sooma? Mar hadday nakiradii mawsuufo noqoto, wuxuu noqonayaa maxay? Mubtade way noqon karta. Soo waadix maa? Nakiradii mar hadday mawsuufo noqoto, mubtade way noqon kartaa. Ka saddexaad waxa weeye an takuuna mudaafa, inay nakiradii noqoto mudaaf, inay noqoto oo shaygu waa nakiro, shaygan maanta mubtadaha noqo, laakiin mudaafu ilayhi ayay wadataa. Mudaafka ay noqotay darteed, mudaafu ilayhina ka dambeeyo, nakiradaasi waxay sabab u noqonaysaa, waxaa u cunansiinaya inay noqoto mubtade ayuu noqonaya. Oo tusaalaha imika u fiirso: khamsu salawaatin katabahunna Allah. Waay, khamsu salawaatin, khamsu waa shan, sooma? Nakira mise waa macrif? Waa nakira, mubtaday noqotay. Oo soo tii nakirada aynu naqaanay inaanay mubtade noqonayn, hadday mudaafo noqoto waxa weeyaan mubtade way noqon kartaa, soo ma? Khamsu salawaatin, khamsu waa mubtade waana mudaaf, soo ma? Salawaatinna waa maxay? Mudaafu ilayhi. Haddaba mudaafu ilayhi maadaama ay uu wadato nakiradii oo nakiradii mudaaf noqoto, mudaafu ilayhina ka dambeeyo, way noqon kartaa maxay? Mubtade way noqon kartaa. Soo waadix ma? Waay, marka halkaa xadiis ahaan laakiin waxay ahayd khamsu salawaatin iftaradahunna Allah. Xadiidka sidaasuu ku ansaxay. Waay, waxaa kaloo ka mid ah arrinka afraad an yakuuna alkhabaru darfan aw jaaran wamajruuran, welibana muqadamayni cala anakira. Mubtadihii nakiru noqday, khabarkiina wuxuu noqday jaariya majruur, ama wuxuu noqday maxay? Daraf. Waa shibhu jumle wixii la odhan jiray, sooma? Khabarkii baa muxuu noqday? Shibhu jumla, jaariya majruur ama daraf. Waxaa shardiya inay ka horeeyaan nakirada. Darafka ama jaariya majruurka khabarka noqday waa inay nakiradan mubtadaha noqonaysa iyagu ay ka hormaraan.
Waadix? Tusaalaha imika u fiirso. Cindaka rajulun, cinda waa daraf, sooma? Maxay taallaa maanta? Booskii khabarka, sooma? Waa iyadaa booskii khabarka. Khabarkii waa maanta daraf noqday. Rajulunna waa mubtadiyo xagga dambe maray. Ya mubtadiyo he xagga dambe maray, waana nakiro. Wuxuu noqonayaa nakiradaasi inay mubtade noqoto. Asalku inay mubtade noqoto may aheene, waxa u cunansiiyey maanta oo sabab u noqday inay nakiradani mubtade noqoto waxa weeyaan darafkaa ka horeeya khabarka noqday. Hadduu ka dambayn lahaa xataa sax may noqoteen, oo la odhanaya rajulun cindaka, sax may noqoteen saas. Lakiin maxaa saxa? Inay ka hormarto. Lama eegayo un ma daraf buu noqday ama jaariya majruur buu noqday khabarkii, lakin maxaa la eegaya? Inuu welibana ka hormaray. Oo ka kugu yidhi an yakuuna alkhabaru darfan aw jaaran wa majruuran, maxaa la raaciyey? Muqadamayn, sooma? Waa inay ka hormaraan nakiradii, waa inay ka horeeyaan. Wa fi daari imra'atu, fi daari iminka khabarka muxuu noqday? Jaariya majruurkaa, sooma? Waanu ka horeeya maxay? Nakiradii mubtadaha noqotay imra'atun ahayd. Waladaynaa maziid, haye, khabarka ma iminka ladaynaa, ladaynaa waa markaa waa maxay? Daraf waa mise jaari majruur? Daraf weeyaan. Wa calaa absaarihim ghishaawa, iminkana muxuu noqday? Jaariya majruur buu noqday khabarkii, waanu ka hormaray. Intoodaasi afartoodaaba waxay ka mid yihiin musawiqaadka. Laakiin maxay nidhi? Musawiqaadka gebigoogu maxay kusoo noqdaan? Cumuum iyo khusuus. Nakiradii inay caam noqotay iyo inay noqotay khaas, cid khaasa ku tusinayso. Ilaa nakirada mararka qaarkoodna caamnimadeedii bay ku istaagtaa, mararka qaarna cid khaasa ay tusaa. Bal u fiirsada iminka waxyaabahan uu sheekhu inoo keenay. Nafyi ka hore ku bilow. Nakiradiiyo nafyi iyo istifhaam ka hormaray maxay u faa'iideysaa nakirada? Idaa taqadama nakiradii, haddii ay ka hormaraan nafyun aw muxuu ahaa ama istifhaam, maxay faa'iideysaa? Annakiratu fi siyaaqi nafyi aw ilistifhaami tufiidu ish? Alcumuum. Markaa cumuumnimaday u noqonaysa, soo ma arkeysid? Ta labaadna maxay ahayd? An takuuna mawsuufa, sooma? Nakiradii waa inay ahaato mawsuufa. Haddii mawsuufa ay noqoto, khaas bay noqonaysaa. Walacabdun, addoon, addoon oo dhan buu ahaa markii hore, sooma? Laakiin mu'minun maxaa lagu khaas yeelay? Kuwa mu'miniinta, soo ma arkeysid? Khaas bay u noqotay taas. Waay, ka saddexaad muxuu ahaa? Inay noqdaan daraf iyo jaari majruur muqadamayni cala nakira, soo ma? Mudaafka ka horreeyay, ha, mudaaf inay noqoto, nakiradii inay noqoto mudaaf. Isaguna wuxuu noqonayaa khusuus. Khamsu salawaatin, u fiirso, maana shantii iminka khaas noqon, salaado khaasaa looga jeedaa, soo ma? Waayo, khusuuska u noqonaysa. Waayo, idaafatu nakirati qaacida jirto, idaafatu nakirati ila nakirati tufiidu lkhusuus ama takhsiis. Idaafatu nakirati ila nakirati tufiidu altakhsiis. Idaafatu nakirati ila nakirati tufiidu ish? Altakhsiis. Nakiro in nakiro kale loo idaafeeyo waxay faa'iideysaa maxay? Takhsiis. Iminka u fiirsada, khamsu salawaati, khamsu waa nakira, sooma? Waa mudaaf. Mudaaf ilahigeedu waa maxay? Salawaat. Haye, salawaat ma macrifa mise waa nakiro? Ya nakira, salaadoo dhan baa la idhahdee, soo ma? Waayo, nakira nakira markaa loo idaafeeyey, soo ma? Tufiidu ish? Altakhsiis. Waayo, ka kusii xiga waxay ahaan jaariya majruur muqadamayni cala anakira, iyaguna waxay noqonayaan xagga takhsiiska ayay gelayaan. Xagga eesh? Takhsiiska, raajic ila alkhusuus, takhsiiskay gelayaan iyaguna. Oo dee waad khasiisto, waxaad tidhi cindaka rajulun, agtaada unbuu nin ahaa, waa khaas, soo ma? Meeshaasun inuu nin joogun baad sheegtay, soo ma? Meel khaasa baad ka warramaysa. Su-aalkan lama fahmin. Marka gebigu maxay u noqotay? Xagga inay nakiradii ama caamkeedii ahaato ama khusuus ay ahaato, sooma? Labadaasunbay musawiqaadku u noqdaan. Dhowr iyo kontonka la tiriyey, ka ugu badan waa ashbaahu nadaarika ka ku sugan oo 51 meelaha ahaa musawiqaadka. Dhammaantood markaad u fiirsato waxay ku noqonayaanuun cumuumka iyo takhsiiska u noqonaya. Waaye, halkaasoo lama fahmin culimo. Waaye, kaa waan ka gudbin. In yar buu raaciyey marka halkan oo iyadu iska aan saa usii hadal badnayn. Wuxu uhi waqad yakuunu, waxaa dhici karta inuu noqdo almubtadau mubtadihi masderan, masder inuu noqdo, masderkaasoo mu'awalan laga soo dhalaalinayo min an, an laga soo dhalaalinayo, walficli ay walficli bacdahu, ficilka ka dambeeya, an ka dambeeya bacdaha.
Wadalika tusaale naxwu wa an tasuumuu khayrun lakum, ey waxaa loo jeedaa sawmukum, soomkiina, khayrun lakum, idin khayr badan. Waayo, hore waxaynu soo marnay mubtaduhu inuu yahay ismi marfuuca, sooma? Ismigaa laba noqda marka, ismun sariix iyo ismun mu'awal. Ismi sariix waxaynu odhanaynaa markuu si toosa meesha u yaal. Zaydun qaa'imun, zaydun soo mubtade ma? Waa ismi sariix de, meesha hadalku ku cadiye, sooma? Hadalku ku cadi, ismun sariix baa kala odhan. Ka labaad waa ismun mu'awal. Mu'awalku waa maxay? Hadalka kuma cadda, laakiin waa laga soo dhex saaray. Hadalka kuma cadda he, laakiin he waa laga soo dhex saaray. Waay, marka dee taasi waxay inala gelaysaa kayfiyatu sabki lmasder, taana insha Allah aakhirka kitaabkeena noogu imanaysa. Marka iminka inay si guud unu fahnun baynu doonayna. Waay, mararka qaar waxaa dhacda markaa in khabar meeshii yaallo, mubtade ismigii mubtadaha noqonayeyna aanu meesha, ila mubtaduhu marna ficilna ma noqdo, sooma? Jumladna ma noqdo, sooma? Muxuu noqdaa? Ismi, sooma? Ismigii mubtadaha noqonayay marfuuc ahaana aanu meeshaba ole. Mararka qaar bay dhacda ee khabar baynu haynaa, mubtadihiina meesha ma yaalo. Tusaalaha iminka u fiirsada: wa an tasuumuu khayrun lakum. Haye, halkaa khayrun sooma arkaysaan? Waa khabar. Mubtadihii miyuu ka muuqdaa meesha? Ismi marfuuca meesha yaallo ka muuqdaa miyuu jira? Maya. Laakiin waa laga soo saaraa. Meelaha wax laga soo saara waxaa ka mid a antii naasibada ahayd, soo ma garanaysaa? Ficil mudaaric marka uu ka dambeeyo, an ficil mudaaric ka dambeeyo, waxaa laga soo dhalaaliyaa meeshaasi ismi ayaa laga soo dhalaaliya. Ismigaa meesha laga soo dhex saarayo, saa looga soo dhalaalinaya, insha Allah way noo iman doontaa. Ismigaa meesha laga soo saarayana wuxuu noqonayaa maxay? Kolba wixii loo baahnaa. Iminka maxaa loo baahnaa? Mubtade, soo ma? An tasuumuu waxay ka dhigantay ay sawmukum, sawmu, an tasuumuu, oo waxay raadinaynaa tasuumuu waa ficil, soo ma? Masderkiisu muxuu noqonaya? Soom, sooma noqonayo? Soomkaasun baynu ka dhigaynaa mubtade, masder baynu halkaa ka soo dhex saarayna. Waay, marka waxay ka dhigantay aayaddu macnaheedu noqonaya wa an tasuumuu khayrun lakum, ay sawmukum, soomkiina, khayrun lakum, idin khayr badan. Waqtigii soomku ikhtiyaarka uu ahaa, sooma? Aayaddu ka warramaysa. Waayo, marka khabarka mubtadihii mubtadahan halkan maanta aynu ka soo saarnay anta iyo ficilka ka dambeeyaynu ka soo saarnay. Su'aalkaa lama fahmi. Waa sida tusaale ahaan markaad tawxiidka dhiganaysaan aayad ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. An yushraka bihi maxaa laga soo saaraa? Ishraakan, soo lama idha? Waxaa laga soo saaraa dee nakiro mansuuba baa laga soo saaraa, sooma? Ismi nakira oo mansuuba, ay ishraaka, laa yakfiru ma dhaaf, ay ishraakan baanu dhaafin Ilaahay. Wata la isku khilaafo haddaynu saa ka soo saarna halkaasi ishraakan waa nakiro, wannakiratu fi siyaaqi annafyi tufiidu ish? Alcumuum, soo ma? Idan alaayatu tacumu cala alakbari walasqari. Dee shirkigii weynaa iyo shirkigii yaraaba way koobsanaysaayo, Ilaahay shirki weyn iyo shirki yarba ma dhaafo. Soo waadix ma? Culimada saa hadee ku fasirtay oo kuwa halkaas naxwo ahaan bay dee saa uga soo saaray, walow tafsiirkaasi aanu ahayn wixii ay ku socdeen aktharu salaf. Aktharu salaf waxay ku socdeen aayaddu inay ka warramayso shirkiga akbarka, asqarkuna uu soo gelayo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taa dee caqiidada ku dhigateen. Waayo, sawmukum khayrun lakum, marka iminka mubtadahan halkaynu kala soo baxnay antaa iyo ficilka ka dambeeya. Idan muhiimadda ugu weyne halkan ka fahnay waa maxay? Inuu mubtaduhu noqon karo sariix, noqon karana maxay? Mu'awal uu noqon karo. Arrintaa ma la fahmay culimada? Waay, wuxuu uhi sheekhu walkhabaru. Halkanna wuxuu ka gudagelayaa qodobkii kaa ku sii xigay, oo waxaynu sheegnay saddex, qodobka afraad inuu ahaa dikru tacriifi alkhabar, soo maha? Tacriifka khabarka inuu sheego. Marka mubtadii wuu inooga soo dhamaaday, khabarkiibu iminka gudagelaya. Wuxu uhi walkhabaru, khabarku, huwa khabarkii aljuzu waa qaybtii alladii kaasoo tatimu ay ku dhammaystirmayso bihi sababtiisa alfaa'idatu faa'idadu maca mubtadain mubtade la jirkiisa. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu sheegayaa khabarka iyo tacriifkiisa, waxaanuu ku tacriifiyey min axsani tacaariifi alkhabar, tacriif ka mida tacaariifta khabarka lagu tacriifiye kuwa ugu fiican buu ku tacriifiyey, ka fiican kii aynu ku soo marnay maxay? Ajrumiyada. Ajrumiyada waxaa lagu soo marnay khabarku inuu yahay alismu almarfuucu almusnadu ilayhi, soo ma?
Sidaas tanaa ka fiican. Khabarku waxa weeye qaybta hadalka ka mid ah ee markay mubtadaha raacdo faa'iido dhammaystiran aynu hadalkii ka helin. War intaas waa waadix maa? Maxay nidhi? Khabarku waa qaybta hadalka ka mid ah ee markuu mubtadaha raaco faa'iido dhammaystiran hadalkii laga helay. Tusaale imika, zaydun qaa'imun. Zaydun qaa'imun, khabarku mee? Qaa'imun. Soo qayb hadalkii ka mid a maaha? Qaybta inoo dhammaystirtay faa'iido dhammaystiran aynu ka helnayna soo maha markay mubtadihii raacdo? Soo hadalku jumla mufiida inooma noqon? Ha, lakiin haddii zaydun keliya aynu ku dayn lahayn, jumladdu may dhammaystirantay. Qaybtaa haddaba inoo dhammaystirtay hadalka wuxuu noqon karaa ismi buu noqon karaa mufrada, wuxuu noqon karaa jumlo, oo de waynu arki doonaa qaybihiisa. Waay, qaybta hadalka inoo dhammaystirta baa maxay noqonaysaa? Khabar. Araabda halkaa ma fahatin ya? Waay, zaydun jaariyatuhu daahibatun. Zaydun, ninka Zayd la yidhahaa, jaariyatuhu addoontiisii ama inantiisii, daahibatun waa mid tagtay. Waay, iminka u fiirso, zaydun waa mubtade, qaybta hadalka inoo dhammaystirtay waa ti jaariyatuhu daahibatu, soo ma? Jumladdaa dhan baa noqonaysa khabar. Markaa haba xiiqine, khabarku gebigiisaba waa inta dhammaystiraya faa'iidaday noo dhammaystiraysa jumladda, jumla mufiida ka soo saaraysa. Inta dambe ee ka soo saaraysa jumladda jumla mufiida ayaa maxaa la idhahdaa? Khabar. Waliajli muxuu ku yidhi? Aljuzu waa qaybta alladii taasoo tatimu bihi alfaa'idatu maca mubtade, waa qaybta ay ku dhammaystirmayso faa'iidadu mubtadaha uu la socdo, markuu mubtadaha la socdo. Halkaa ma la fahmi? Waay, waaba intaa gebiga khabarka. Wa huwa khabarkii qismaani, laba qaybood weeye: mufradun mid mufrada iyo wagayru mufradin midaan mufrad ahayn. Falmufradu mufradku naxwu zaydun qaa'imun oo kale weeye, wazaydaani qaa'imaani oo kale weeye, zayduuna qaa'imuuna oo kale weeye, wazayduuna aquuka oo kale weeye. Wagayru lmufradi mufradkii aan ahaynina ima jumlatun ismiyatun, jumlo ismiya inuu noqdo weeye, wadalika tusaale naxwu zaydun jaariyatu daahibatun, wa qowlihi tacaala walibaasu taqwa dalika khayrun oo kale weeye, iyo waqul huwa allahu axad oo kale weeye. Waima jumlatun ficliyatun iyo jumlo ficliya, wadalika tusaale naxwu zaydun qaama abuuhu oo kale weeye, waqowlihi tacaala warabuka yakhluqu maa yashaau oo kale weeye, wallahu yaqbidu wayabsudu oo kale weeye, iyo allahu yatawafa alanfusa oo kale weeye. Waay, halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa masaladii taa kusii xigtay oo ah dikru aqsaami alkhabar, inuu sheego khabarka iyo qaybihiisa. Khabarka iyo qaybihiisa wuxuu sheegay in laba qaybood loo qaybin, mufrad ama iyo kayru mufrad. Mufrad halkan markaynu joogno ma aha mufradkii aynu naqaanay maa dalla calaa waaxidin aw waaxida, soo saa maynaan u aqoonin mufrad maxay taasaynu isticmaali jirnay, sooma? Waay, laakiin halkan marka la joogo mufrad waxaa la idhaahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Sidoo kale halkuu inagu soo maray mufradka noocan? Halkee uu inagu soo maray? Ismigii mawsuul soo inaguma soo maray? Ismiga mawsuul mufradka joogana maxaa la odhan jiray? Maa laysa waxa muxuu ahaa? Maa laysa jumlatan walaa ya walaa shabiihan. Waxaynu ku soo marnay laakiin mudaafka maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, taas way noo imanaysa. Waay, marka mufradku wuxuu kala leeleeyahay qaybuu kala leeleeyahay. Waxaan jeedaa wuxuu kala leeleeyay waxyaabo loo adeegsado. Mar baa macrifata calaamat alcarab markay joognay mufrad waa wixii shaksi kaliya ku tusinay. Halkan markaynu joogno mufradka waxaa la odhanayaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, wixii aan ahayn jumlo iyo shabiih biljumla. Jumlo waynu garanaynaayo, jumladu dee waa ama waxay ka koobantahay jumla ismiya, waa mubtade iyo khabar, ama waxay ka koobantahay jumla ficliya, waa ficil iyo faacilkeedii de. Waay, shabiih biljumlana waxaa la isku yidhaahdaa maxay? Ismiga jaariya majruurka iyo darafka. Halkan marka la joogo shabiih biljumla halkaasaa la isku dhaha. Shabiih biljumla waxaa raaci jiray markaynu ismiga mawsuul joognay ismiga muxuu ahaa? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul, soo ma? Iyaga way noo imanayaan kuwaasi, halkan kuma jiraan. Laakiin halkan baabka khabarka marka la joogo shabiih biljumla maxaa la yidhahdaa? Un laba keliya, waa darafka iyo jaariyo majruurka. Marka khabarkii ama mufrad buu noqon. Mufrad buu noqon waa maxay? Jumlad maaha ama shabiih biljumla maaha. Ha u fahmin mufrad buu noqon shaksi keliya ku tusin. Hadduu doono musanuu noqon karaa, jamac buu noqon karaa, saa tusaalayaashaanu ku arki doono. Ama wuxuu noqon doonaa khayru mufrad. Khayru mufradna waxaa laga wadaa ama jumluu noqonaya, jumladaasi ama ahaata ismiya ama ahaata ficliya, ama wuxuu noqonayaa maxay? Shibhu jumla. Soo waadix maa intaas? Horena de waa usoo marnay intan. Waaye, tusaalayaasha u fiirso. Mufradka zaydun qaa'imun, iminka khabarku mee?
Qaa'imun sooma soo mufrad maaha hade, waayo jumladna maaha, shibhu jumlana maaha. Azaydaani qaa'imaani, azaydaani waa mubtadihii, qaa'imaanina waa maxay? Khabarkii. Icraabka soo lama garanayo waayo, qaa'imaanina waa khabarkii. Khabarkaasi imika waa maxay? Mufrad ba mise waa hayru mufrad? Ya, hayr mufrad. Soo kaada musanna qaa'imaani laba miyaan ahayn? Ha, ya, mufrad ma noqon karo sooma? Mufrad maaha imika sooma? Hayru mufrad. Haye, taa maxaad mufrad u leedahay? Mufradku maanu keliya ahayn. Ha, sax. Eeg, mufradkii la soco. Mufrad markaan leenahay waa jumlad ama shabiih jumla baanu ahayn. Marka azayduuna qaa'imuun, qaa'imuun imika waa khabarkii sooma? Jamac ba ha ahaatee, laakiin halkan maxay ka tahay imika? Mufrad. Macna ahaan jamac ha ahaato, taasi waa tii berigii hore aynu eegi jirnay soo ma? Lakiin imika maxaynu eegaynaa? Ma jumlad baa mise waa shibhu jumla? Ma aha. Haye, mufrad bay noqotay. Soo waadix ma? Waa intaasba zaydun aqu. Marka mufrad marka la yidhaho waxaa soo gelaya wixii marfuuc noqon jira, soo ma garaysa? Ismigii mufradkii caadiga ahaa, musanihii, saddexdii jamac, asmaau sitihii, dhammaantood maxay halkan ka noqonayaan? Mufrad bay ka noqonayaan. Liannahu waayo waxaanay ahayn maxay? Jumlad ama shabiih biljumla baanay ahayn. Kayru mufradkana waxaa noqonaya jumladii iyo shabiih jumlihii. Marka afar baa ka soo baxaya kayru mufradka. Waxaa ka soo baxaya jumladii inay noqoto jumla ismiya iyo jumla ficliya, labadaa jumla la isku dhaha, iyo daraf iyo jaariyo majruur. Afartaasaa ka soo baxay. Soo waadix ma? Afartaa waayo. Kii koowaad waa jumla ismiya. Tusaalahan u fiirsada: zaydun jaariyatuhu daahibatu. Zaydun waa mubtade, khabarkii mee? Dee waa qaybta hadalka inoo dhammaystirayse, waa qaybtee? Jaariyatuhu daahiba, soo ma? Haye, jaariyatu maanta u fiirsado, jaariya waa mubtade labaad, waa mubtadahe labaad. Daahibana waa maxay? Khabarkii mubtadahan labaad. Jumlad dhammaystiran soo maha? Markaa jumladaasaa waxay noqonaysaa khabar u noqonaysaa zaydkii hore ayay jumladaasi maxay khabar u noqonaysaa. Oo markaad icraabayso waxaa odhanaysaa: zaydun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala akhiri liannahu ismun mufradun. Jaariyatu waa mubtadaun thani marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhiri. Jaariya mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayhi. Daahibatun waa khabaru lilmubtada'i athani marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhiri, daahiratun cala aakhirihi. Waay, maxaynu odhanaa markaa? Waljumlatu alismiya haddaa saa tiraa waa sax. Haddaad tiraa waljumlatu min almubtada'i walkhabari fii maxalli rafci khabari lmubtada, maxay taallaa? Maxalkii khabarka rafciha mubtada. Ama waljumlatu alismiya fi maxalli rafci khabari almubtada alawal. Soo waadix ma? Waay, walibaasu taqwa dalika khayrun. Haye, iminka u fiirsada, libaasu waa maxay? Mubtade, soo saama? Libaasu waa mubtade weeyaan. Haye, libaasu mudaaf, attaqwana waa maxay? Mudaafu ilayh. Haye, u fiirsada, dalika khayrun, dalika khayrun waa maxay? Jumlad dhammaystiran soo maha? Jumladaasaa waxay degaysaa khabarkii mubtada. Oo marka gooni loo kala icraabaya maxay kala noqonayaan? Da waa ismu ishaara mabniyun cala sukuun, soo maha? Waay, fii maxalli rafci mubtada thani. Waay, laamkuna muxuu ahaa? Laamka maxaa la odhan jiray? Xarfu bucdin laa maxalla lahu min alicraab. De laamku kii bucdiga weya. Walkaafkuna muxuu ahaa? Damiir lkhitaab. De soo waa waxaan jeedaa xarfu khitaab, damiir khitaab yaan xarfu khitaab. Waaye, khayrun, khayrun waa maxay? Khabarun lilmubtada athani. Dalika bay u tahay dee khabar. Waljumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxalli rafci khabari almubtada alawal. Soo waadix ma? Jumladdaa dhamayska tiran baa halkiisa degtay. Qul huwa allahu axad soo lama icraabi karo. Qul waa maxay? Ficlu amri, faacilkiisina me? Faacilu damiir mustatir wujuuban mise jawaazan? Wujuuban. Jawaazan ilan mu noqon jiray isagu, wujuuban. Taqdiiruhu waa maxay? Anta. Waaye, huwa waa mubtade awal, soo ma? Allahuna waa lafdu ljalaala, mubtada thani. Waaye, axaduna waa maxay? Khabaru lilmubtada thani, soo ma? Waaye, walmubtada alawal waljumlatu min alismi waljumlatu alismiya ha fi maxali rafci khabari alawal. Waaye, khabar almubtada alawal. Waaya, waa haddii huwada laga dhigo mubtade laga dhigo, allahuna mubtade labaad laga dhigo, icraab labaad baa ku bannaan oo huwada in gooni loo aan looga dhigin maxay mubtade looga dhigin ah.
Waay, wa ima jumlatun ficliya, qaybta labaad inay jumladii noqoto jumlo ficliye ah. Waa tusaalahan u fiirso: Zaydun qaama abuuhu. Khabarku mee imika intuu hadalku ku dhammaystirmay weeyaan, soo ma? Zaydun Zayd, qaama abuuhu, aabihii baa istaagay, soo ma arkis? Waay, inteebuu hadalku inoogu dhammaystirmay? Qaama abuuhu, jumladaas oo dhan ba khabar noqotay. Marka mar walba tacriifkun ku dabaq, haddaad fahmi weydo inteebay jumladdu ku dhammaystirantay una eg. Soo waadix ma? Waay, Zaydun waa mubtadun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri. Qaama waa maxay? Faacilun, waa ficil maadi mabniy cala alfatxa, laa maxala lahu min alicraabi. Abuna waa faaciluhu marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu ismun min asmaa'i asita ama alkhams. Abu mudaaf, alhana waa damiir mutasil mabniyin cala sukuni fi maxali jari mudaafu ilayh. Waay, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci khabari lmubtada. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Haye, soo lama icraabi karo. Warabu waa maxay? Rabu waa mubtade, waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Kaafkuna waa maxay? Rabu mudaaf, kaafkuna mudaafu ilayh. Yakhluqu waa maxay? Ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi can الnaasibi waljaazimi wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi wafaaciluhu damiir mustatir. Haye, jawaazan mise wujuuban? Jawaazan. Taqdiiruhu huwa, ilan alluu noqonay. Maadu waa maxay? Ismi mawsuul mabniyun cala sukun bimacna alladii, soo ma? Waay, fi maxali ish yakhluqu? Haye, wixii la abuuraya weeyaan dee, fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Waay, yashaauna waa maxay? Sidii dee waxaad u icraabtaa un yakhluqu waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri, faacilkiisuna waa damiir mustatira. Waay, wa jumlatu yashaau waa maxay? Silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Hadda isku khaldin alladiida maadana imika bimacna ladiida ah ayaa iyaduna u baahanaysa jumlad sila u noqoto, sooma? Jumladeedii siladii waa tee? Yashaau weeyaan dee, soo horay noomay soo marintaas yashaau. Waay, waljumlatu min yakhluqu maa yakhluqu maa yashaau oo wada socotana iyaduna jumladdaa yakhluqu maada ilan waa ficil iyo faacilkii oo damiir mustatira iyo maa oo halkii mafcuulka taala, soo maha? Jumladaasina waa maxay? Jumla ficliya fi maxali rafci khabar lmubtada. Marka jumladu yaana iska kaa dhex gelin. Yashaauda dambe maxay tahay? Waa sila mawsuula laa maxala laha min alicraab, soo ma? Waay, jumlada yakhluqu maana waa maxay? Khabarkii weeyaan. Analkaa ma fahanteen culima? Waay, wallahu yaqbidu wayabsut soo taana lama icraabi karo. Ka soco. Allahu yatawafa alanfusana soo lama icraabi karo. Waay, jumladaasay markaa noqotay. Isagiiyo maxay noo harsan? Noqday shibhu jumla. Wa ima shibhu ljumlati, jumle inuu noqdo, wahuwa shay-aani. Shibhu jumlihina waa laba qaybood: aldarfu waljaaru walmajruuru wey. Faadarfu naxwu zaydun cindaka wasafaru qadan oo kale wey, waqowlihi tacaala warakbu asfala minkum oo kale wey. Waljaaru walmajruuru naxwu zaydun fi daari oo kale wey, waqowlihi tacaala alxamdu lilaahi oo kale wey. Wayatacallaqu waa ku xidhmaya adarfu darafkii, waljaaru jaarkii, walmajruuru majruurkii, idaa waqaca goorta ay dhacaan darafkii iyo jaari majruurku khabaran khabar ay dhacaan, bimaxduufin ay bicaamilin caamil bay ku xidhmayaan, caamilkaasoo maxduufin la gooyey, xadfan goyn la gooyey, goyntaasoo wujuuban waajibnimo ah. Anaa soo qadara xadfantee la soco. Xadfan goyn la gooyey, goyntaasoo wujuuban waajibnimo ah. Wadalika tusaale taqdiiruhu waxa weye kaa'inun aw mustaqirun. Taqdiiruhu dheh, taqdiirkiisuna wuxuu noqonayaa caamilkaasi kaa'inun aw mustaqirun buu noqonayaa. Waayo, halkan wuxuu iminkana gudagalay qaybtii labaad ee kayru mufradka, waa shibu jumla. Shibu jumla waxaa la isku idhahdaa daraf iyo jaari majruur. Waxay iyaguna dhacaan booskii maxay? Booskii eesh? Khabarkay dhacaan. Khabarkii hadduu daraf ama jaari majruur noqdo waa shibhu jumla. Tusaalayaashana marka u fiirsadaa: zaydun, ninka Zayd la idhaahdaa, cindaka agtaadu ahaa. Waayo, zaydun soo mubtade maaha? Cindaka waa khabarkii, soo maaha? Soo innagii iminka soo maraynay in darafku ka hormaro oo ka horeeya. Haye, waa hee ya marka maxaa tidhi? Ha, kii hore nakiro ha iska ilaali dee, ha is odhanin oo rajulun soo tii la lahaa cindaka waa inay ka horeysa soo tii la lahaa. Zaydun le waa macrifa isagu, soo ma? Asalkii buu ku socdaa dee, uma baahna maxay in musawiq lala yimaado, miyuu u baahan yahay isagu? Asalkii buu ku socdaa. Waaye, zaydun waa mubtadiye, Khabarkii me waa cinda, halkaasaa taalla maanta. Shibhu jumlahaasaa muxuu noqday? Khabar. Waay, wasafaru qadan waa la mid, sooma? Waa darfu zamaan, sooma? Warakbu asfala minkum, asfala waa maxay? Darfu ish? Makaan mise zamaan? Makaan. Waay, jaari majruurka u fiirso: zaydun fi daari, fiidi waa xarfu jar, addaarina waa ismu majruur. Alxamdu lilah, alxamdu waa mubtadi, lilaahina waa maxay? Jaari majruur khabar. Waadix, sooma? Haddaba shibhu jumluhu dee isagu wax xaqiiqatan noqonaya khabarkii maaha, soo waadix maaha? Xaqiiqatan isagu maaha khabarkii, laakiin xaqiiqatan waxa ah khabarkii wuxuu isagu ku tacalluqayo, wuxuu isagu ku tacalluqayo. Arada halkaa fahmi. Maxay nidhi? Muuqaalka guudun baa la moodaa darafkan iyo jaariya majruurkani inay yihiin khabarkii. Khabarka xaqiiqigiina waa maxay? Caamilka meesha yaalla ee ay darafka iyo jaariya majruurku ay ku tacalluqayaan. Hore waxaynu soo marnay ismiga mawsuul markaynu maraynay darafka iyo jaariya majruurku inay tacalluqaan, soo maynaa soo maray? Soo maynaa soo maray? Dee caamil baa loo soo qadaraa bay nidhi, sooma? Haye, way tacalluqaan, maxaa laga wadaa marka way tacalluqaan? Haye, halka laga macnaynayo, sax? Kii ku camalfalaya, caamilkii ku camalfalaya, oo asalka darafkan iyo jaari majruurku asalku waa mansuubaadkay ku tirsan. Soo waadix maa? Waay, aw jaari majruur mansuuba way noo iman doonaa insha Allah. Waad la yaabantiin malaha xarfu jaari iyo jaari majruur, asalkiisu waa mafcuulu bihi, jaari majruurkan aad arkaysaa. Waay, haddaba la socdo, labadooduba way tacalluqayaan. Marka muxuu kuri? Wayatacallaqu adarfu waljaaru walmajruur. Dee dibna uguma noqonayo tacalluq maanto, hore inuu soo marnay, sooma? Inta yar hore inuu soo marnay, dib uguma noqonayo. Marka meeshu maxay ka dhigan tahay inaad tidhi zaydun fi daari? Markaad leedahay zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa, fi daari ay mustaqirun, waa mid ku sugan fi daari, daarta. Marka khabarka rasmigii waa kee? Mustaqirka aad soo qadaraysa weeyaan khabarka rasmiga. Soo waadix ma? Waay, waxaad u timaadaa isagoo ah daraf: zaydun cindaka, zaydun ninka Zayd la yidhahaa, kaa'inun cindaka ama mustaqirun cindak, agtaadu ku sugay, agtaadu ahaada, soo lama idha? Agtaadu ahaada waa inaga nidhaha, soo ma? Haakada markaad macnaynaysa adiguba u fiirso. Bal iminka zaydun cindaka macnee. Zayd agtaadu ahaaday ma tidhaha? Ahaadadani halkay taalla? Waa caamilkan aad usoo qadaraysay kaa'inde. Soo waadix ma? Waayi, zaydun fi daari, daartuu ku sugan yahay Zayd, soo lama idhaha? Ku sugan yihin tani halkay ka timid? Waa mustaqirkaad soo qadaraysad. Soomaali ahaanba waad wadataa, Carabi ahaanna iska wada, sooma? Waadix, soo ma? Halkaa waa fahanteen baan malaynay. Horena de waa inuu soo faahfaahino, aada uguma noqonayn. Saa loo icraabayo waa iska fududa. Waay, saa loo icraabayo waxaynu ku bilaabi doonaa aayaadka, kuwa kale waa iska idinkaa raacsanaya. Waalrakbu asfala minkum, soo ma? Waay, alrakbu waa mubtadaun marfuucun bilibtida wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Asfala waa darfu makaan, soo ma? Darfu eesh? Makaan, mutacalliq bificlin, mutacalliq bimaxduufin, bicaamilin maxduufin oo khabar ah. Taqdiirtiisuna waa maxay? Kaayin aw mustaqir. Waay, asfala bal u fiirsada, lama tanwiinina, soo ma arkaysaan? Hayru munsarif weeyaan, leanna waa hayru munsarif. Muxuu hayru munsarif ku noqday? Yaa sheegay? Liya isku dayay? Haye, waa wasnu ficli, sax? Waa afcala iyo calama, sifo. Calam ma hadda magac ba asfal waa sifa de, hooseyntu maana sifa ahayn, waa sifa weya. Waay, minkumna waa jaariya majruur, isaga laftarkiisa mutacalliqu biasfala, asfalo ku xidhmaya isaga laftarkiisa. Soo waadix ma? Waay, alxamdu lilahna soo lama icraabi karo. Alxamdu waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Lilahna waa jaariya majruur, sooma? Waana mutacalliq bikhabarin maxduuf, sooma? Taqdiiruhu kain ama mustaqil. Maxaa alxamdu mahadi, alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, waa inagana dhaha, soo ma aragti? Ay istaqarat lilah, ilahay u sugnaatay. Waay, walaa yukhbaru lagama khabro bidarfi zamani, darfu zamaan lagagama khabro, can idaati, daata lagama khabro. Falaa yuqaalu oo lama idhaahdo zaydun, ninka Zayd la idhaahda, alyawma maanta. Wainamaa yukhbaru in kalaba maa waxaa lagaga khabraa bihi darfu zamaanka can ilmacaani, macaanidii baa lagaga khabraa. Wadalika tusaale naxwu alsawmu lyawma oo kale iyo wasafaru qadan oo kale wey.
Wa qowluhum, hadalka ay Carabta qaarkood idhaahdaan alleylata alhilaalu mu'awalun, waa mid la awalaayo, waa mid la awilaayo, la leexinayaba Soomaali ka dhigo. Waayo, halkan sheekhu waxa uu ka gudagelayaa bar ka mid a axkaamtii mubtadaha iyo khabarka. Waayo, khabarku muxuu noqon karaa? Daraf, sooma? Darafkiina muxuu noqdaa? Darfu zamaan iyo darfu makaan. Intaa inoo qabo. Waxaad kaloo inoo qabataan, mubtaduhu waa waxa laga warramaya, sooma? Khabarku waa kan ka warramaya, mubtaduhuna waa maxay? Ka laga warramaya weeyaan, sooma? Iminka markaynu idhaha zaydun qaa'imun, Zayd baa taagan, kee baynu ka warranay? Ciddaynu ka warranay waayo waa Zayd baa mukhbar canhu ya, ka laga warramaya ah. Waayo, haddaba ka laga warramaya laba shay buu noqdaa. Mubtaduhu laba shay buu noqdaa: ama wuxuu noqdaa daato ama macna. Ma daato ama hee macna. Hadday la socdo saynu wado, daato ama hee macnuu mubtadii noqda. Daato maxaa laga wadaa? Daato waa waxaad taaban karto, urin karto, arki karto. Daata la dhaha maxsuuska, shayga maxsuuska ee ay gaari karaan maxay? Alxawaas alkhamsa, dee waxyaabihii lagu dareemi jiray, dareemayaashii shantaa dee waxay gaari karaan, arki karto, maqli karto, urin karto, soo waadix ma? Taaban karto, maxaa la idhahdaa? Daata la idhahdaa. Zaydun marka muxuu noqonayaa? Daato, soo ma? Soo daato ma noqonayo? Laba ninkaad arki karta, taaban karta, soo ma? Waay, du doonaad urin kartane. Waay, macnona uu noqonaya. Shayga labaad uu noqon kara waa maxay? Macne. Shayga labaad waa maxay? Macne. Macnuhu waa maxay? Waa waxaad dareemi karta unaad laakiin aanaad arkin, maskaxdaadu baad ku suurayn karta. Tusaale, alcilmu. Haye, cilmi la arkaa ma jira? Cilmi la taabtaa ma la jira? Haye, cilmi la uriyaa ma jira? Waay, alcilmu maxaa laakiin aad samayn kartaa? Waa waxaad dareemi karta, sooma? Soo waxaad dareemi karta ma? Waa waxaad dareemi karto. Marka mubtadii labadaa midba uu noqon karaa, daatana uu noqon karaa, muxuu kale noqon karaa? Macnana uu noqon karaa. Soo halkaa lama fahmi? Waay, khabarkiina muxuu noqon karaa baynu nidhi daraf, sooma? Darafkiina muxuu noqon karaa? Darfu zamaan iyo darfu makaan. Haddaba hadduu khabarku inoo noqdo darfu zamaan uu inoo noqdo, mubtaduhu ma noqon karo maxay? Daata ma noqon karo. Mubtade daataa uma samayn karno khabar darfu zamaana. Waa inta hadalku. Mubtade daata ah uma samayn karno maxay? Khabar muxuu ahaa? Darfu zamaan. Tusaale imika u fiirsada: zaydun waa mubtade, sooma? Ma daata mise waa macna? Daato. Khabarka kama dhigi karno darfu zamaan oo ma odhan karno zaydun alyawma, Zayd maanta. Khabarku waxaa jumladda inoo waxaa inoo dhamaystiraya, sooma? Waxa dhammaystiran may meesha yaalla. Zaydun alyawma, zaydun maanta, Zayd maanta, weli ma dhamaystirna, sooma? Hadalkaas ma dhamaystirna, soo waadix maa? Marka ismi mubtadihii waa ismi daata, khabarkiina muxuu noqday? Alyawma darfu zamaana, soo maha? Isma qabanaya, isma hee qabanaya. Laakiin muxuu darfu zamaanku qabtaa? Wuxuu qabtaa haddii uu mubtaduu yahay macne, hadduu yahay, hadduu hee macne yahay. Tusaalaha iminka u fiirsada: asawmu alyawma, asawmu soomkii, alyawma maantuu ahaa, sax? Soo sax ma? Asawm de ma daata mise waa macne? Waa wax la dareemi karo, macnaha un, sooma? Maskaxdaada ku dareemi karto. Waayo, darfu zamaan waa aqbalayaa inuu khabar u noqdo. Asafaru safarkii qadan beritoole ayuu, ay istaqara qadan, mustaqirun qadan, kaa'inun qadan. Soo war cad maaha? U muuqanaya. Waayo, haakada. Soo halkaa lama fahmi? Darfu makaanka isaga u kaalay. Darfu makaanku isaga daatana waad kaga waad wuu noqon karaa khabar, macnana wuu u noqon karaa. Halkaa ma fahanteen? Oo maxaa la odhan karaa? Zaydun cindaka, ninka Zayd la yidhahdaa cindaka agtaadu ahaa. Soo sax ma ansaxayso? Alcilmu cindaka, cilmigiiba agtaadu ahaada. Soo ma ansaxayso? Marka hadduu khabarku yahay darfu eesh, darfu eesh makaan hadduu yahay, waa labadiiba uu qaadanaya, daatana uu qaadanaya, macnana uu qaadanaya mubtadaani. Laakiin hadduu yahay darfu zamaan hadduu yahay, wuxuu qaataa un maxay? Macno keliya. Ma qaato daata, ma qaato. Waar halkaa ma fahanteen culima? Waa intaa khulaasada warkiisu wey. Haddaba hadal baa ay yidhaahdeen Carabta qaarkood, waxay yidhaahdeen alleylata alhilaalu binasbi alleyla.
Oo leyla la nasbiyo oo laga dhigo darfu zamaan mise darfu makaan? Darfu zamaan oo mansuub waay, darfu zamaan oo khabar muqadama ah, alhilaaluna mubtada ay noqoto. Waay, alleylata soo darfu zamaan maaha? Alhilaaluna waa mubtade, soo ma? Waay, ma daata alhilaalu mise waa macne? Oo macna ah, waa daata dee, soo taa la arki karo. Maanu daata ahayn? Waanad soo yar taaban karan, lakin waad arki kartaa. Ila wanaga nidhi daatadu waa wixii xawaasta lagu dareemi kara, sooma? Waay, waxaa la arki kara de waa daata weeyaan. Maxaa u khabara alleylata oo darfu zamaana? Maana u khabar ahayn? Waay, maxaa la yeelaya marka? Soota carabba laga maqlaybaa inay iyagiiba mubtada iyo khabar noocaasi isku sameeyeen. Muxuu ku yidhi sheekhu? Mu'awalun waa hee la awilaya. Oo see loo awilaya? Meesha waxbaa ka yar dhex maqan. Awil mawluda nidaa warad ma maqashay? Day wuxuu qaacidadaada khilaafto waa la awilaawo. Marka qaacidada khilaafo waad awilaysa. Oo asalku wuxuu habay yidhaahdeen alleylata ru'yatulhilaali, alleylata caawuu sugnaaday ru'yatulhilaali, araggii maxay? Araggii hilaalku. Markaa ru'ya ayaa ah mubtadihii, alleylana waa maxay? Khabarki. Ru'yaduna markaa waa maxay? Macna mise waa daatu? Waa macna. Aradda halkaa ma fahantin? See loo tawaawilinaya ma ku celinaa? Alleylata alhilaalu soo ma ahayn? Marka hore tusaalaha hore faham. Alleylata waa khabar, alhilaaluna waa maxay? Mubtade. Mubtadaha alhilaalu waa daato, soo ma? Alleylatana waa darfu zamaan. Waxaanaynu qaacidadeenu ahayn darfu zamaan uma noqon karo khabar daato, mubtade daata ah. Soo intaa hore maynaan fahmin? Qaacidadeennu warkan waa khilaafsan yahay. Maxaynu samaynaa? Waynu awilaynaa. Oo maxaynu idhaahnaa? Waxaynu ku awilaynaa mubtadahan daatada meesha yaalaaba inaanu isagu mubtadi ahayn ee mubtaduhu yahay shay kaloo macno ah, shay kaloo hee macno ah oo aan daata ahayn. Oo maxaynu odhanaynaa? Alleylata ru'yatulhilaali, alleylata caawuu sugnaaday ru'yatulhilaali, aragtidii maxay? Dayax. Waay, marka alleylata waa darfu zamaankii oo isagu khabaray, halkaa inoo dhig. Ru'ya waa maxay? Mubtade. Ru'yatulhilaali, ila hilaal dambe imika mudaaf ilayhi bay noqonaysaa. Ru'ya waa maxay? Waa mubtade. Ma daata mise waa macne? Waa macne. Aragtidu de waa macne, soo ma? Wax la dire maaha dee, waa wax maskaxiyan inaad u dareemi, waxa la taaban kara iyo aragti may tahay, waa macne. Idan marka qaacidadeeni iminka muu khilaafin de, macnuu u noqday darfu zamaan, khabar uu u noqday. Marka hilaalkiina maxaad ka dhigtay? Ru'yada mudaaf, hilaalna mudaaf ilayhi ka dhigtay. Waay, waxaad kaloo ka dhigi kartaa alleylata tuluucu lhilaali, tuluucna soo bixidii laftarkeeduna waa macne. Soo waadix ma? Araadda halkaa ma fahanteen culima? Soo muawilkaa lama fahmin? Taawiilkaa la awilaya haakadaa, sidaasa loo awilayaa. Waa yahay, axkaam xoogaa ayuu gelayaa. Miyaan raaciya? Waa wax yare, soo waan ka daaya, halkaasaan ka daynaya. Waa wax yar qoraal ahaan, laakiin fahan ahaan bay waxoogaa leedahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.